Meeshaan waxa lagu samayn jiray wax yar ma aha, waxaan inaba caadi ahayn waaye. Gabdhaha dumarka yaraa lagu gedgedi jiray, khamrigaa lagu cabi jiray, xashiishadaa lagu cabi jiray, wax qarsoon ma aha.
Sida shiishadda, qamriga, xashiishka, daansiga, rag iyo dumara isugu imaan jiray. Meel aad iyo aad waxay ahayd.
Waxaa lagu fali jiray xumaan kasta oo aad filan karto. Waa agagaarka xeebta Liido, mid ka mid ah meelihii dhibaatooyinka xooggan ay ku qabeen dadka deegaanka, laguna isticmaali jiray mukhaadaraadka, laakiin hadda waxaa loo bedelayaa masaajid. Sida idiin muuqatay dhabarkayga, waxaa halkan ka socdaa dhismaha masaajid 3 dabaq iyo haaf inuu noqdo loogu talagalay, oo dad muxsiniina ay halkan u waqfeen in loo bedelo masaajid ay dadku ku cibaadaystaan.
Meeshaan dhibaatooyin aan ku qaban jirnay waxay ahaa jirtay meel kiniisada lagu tunto, dhallinyaradii naaga ay ku tuntaan ay ahaa jirtay. Haddana maasha Allah waxaa laga dhigay masaajid.
Sida ay nala wadaageen qaar ka mid dadka deegaanka, halkan dhibaato xoogan ayaa lagu qabi jiray, waxayna ahaan jirtay meelaha ugu xun ee agagaarka xeebta Liido, iyadoo lagu isticmaali jiray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan sida xashiishka, khamrada iyo nuuc kasta oo daraagis ah. Sidoo kale gabdhaha reer Muqdisho ee dhallinyarada halkan tacadiyo ay kala kulmi jireen. Waa xaafadda Kaamba Amxaaro. Halkan waxaa loo yaqaani jiray Xasan Xaayo, laakiin hadda waa dhismaha masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid dadka deegaanka, injineerka halkan dhisaya, shaqaalaha ku jira howsha iyo maamulka degmada Cabdulcasiis oo nooga warbixin doona sida uu isbeddelkani ku yimid.
Sidaad ogtihiin, xaafaddana waa degmada Cabdilcasiis. Saddex magacay leedahay: Kaamba Axmaarna waa la dhahaa, Liidana waa la dhahaa. Meeshaan hadda arkaysiin oo Baytullaahi laga dhigayo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay ciyaal Kaambo. Annagu ciyaal Kaambaan nahay, qabiil ma lihin. Keena jileeca ah, keena jareerka ah, keena gibilcadka ah, keena daaroodka ah, keena abgaalka ah, kulle ciyaal Kaambaana la dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii halkan la yidhi masaajidaa laga dhisayaa oo Xasan Xaayow iyo balaayadii meesha wax ka tumi jirtay waa laga rafacayaa, wallaahi aad baan ugu farxay, because 24 saac mashinaan ku jiri jiray. Maraan gabdho ka badbaadiyey meeshaan, maraan iyaga xirxiro. Hadda laakiin Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa meeshaan masraxyada aan uga heesayo inaan meeshaan ka addimo Baytullaahiga marka la dhiso, insha Allah. Waana ka dhabeenayaa inaan ka addimaan jeclahay hadduu Ilahay nafta nagu simo. Haddana aad iyo aad ayay isku beddeshay, wayna isbeddeli doontaa. Sida hadda aad arkaysaan, degmada Cabdicasiis sida hore ma aha. Meeshaan waxa lagu samayn jiray wax yar ma aha, waxaan inaba caadi ahayn waaye. Gabdhaha dumarka yaraa lagu gedgedi jiray, khamrigaa lagu cabi jiray, xashiishadaa lagu cabi jiray, wax qarsoon ma aha. Way badan yihiin waxaa la xiray oo dhan, way badan yihiin. Ilaa waxaan kaa dambeeya oo dhan waa saasay wada ahaayeen. Laakiin haddeertaan Baytullah ayaa loo bedelay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan reer Cabdicasiis nahay, aadaan aan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa. Weliba hoo iyo hiilo wixii nalooga soo baahdo diyaaraan nahay. Inkastoo ay muxsiniin ay baxsadeen lacagtan, laakiin shaksiyaan nahay. Haddii naloo soo baahdo, annaga xooggeennaba Allah ka dhigay, diyaaraan la nahay. Khaasatan aniga ahaanteyda, magacayga waa Muxsin Saalax Cali Marsax.
Anigo Cabdifataax Cali Maxamuuda oo meeshaan xaafadan deegaankan ka tir deegaankan degan. Meeshaan dhibaatooyin aan ku qaban jirnay waxay ahaa jirtay meel kiniisada lagu tunto, dhallinyaradii naaga ay ku tuntaan ay ahaa jirtay. Haddana maasha Allah waxaa laga dhigay masaajid. Maasha Allah, qolada masaajid ka dhigtay hambalya, kusoo dhawaada.
Dhibaatada dadka ay ku qaban jireen maxay?
Dhibaatada dadka ku qaban jireen xilliga salaada la adimaayo, waqtiyadaas ay muusiga shidi jireen, dadka waa lagu dili jiray, dhalinyaro badanaa meeshaan lagu dilay, waa lagu qayili jiray, qamriga qaadka waxay ka ahaayeen wax caadiya. Alxamdulilah, maanta way ka baxday, masaajiddaa laga dhigay Baytullah, alxamdulilah, maasha Allah. Dadka deegaanka in masaajid laga dhigay way ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Anigu laftigii waa ku faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Dhalinyarada deegaanka ka mid ahayd, maxaad ku xasuustaa meeshaan?
Inay ahaa jirtay meel muqaadaraadka iyo lagu gado, laguna cabo, laguna fadeexaysto dadka naag dumarkii.
Injineer Cabdilatiif Aadan Jaamac oo ah wakiilka shirkadda loo xilsaaray inay dhisto masaajidkan, sidoo kalena wakiil ka ah dadka muxsiniinta ee masaajidkan waqfay, ayaa nala wadaagay halka ay howshan marayso iyo xilliga masaajidka dhismihiisa lasoo gebagabeynayo.
Niyo sidaa gudoomiyaha Madaale hore kahor waxaa maqlay inuu meesha yimaaday oo waxaa la lahaa arrimo oo sharci daraa iyo maandooriye oo ku qabtay. Had yartaana dad muxsiniina waxay meeshaan u waqfeen in masaajid Ilaahay laga dhigo. Marka hadda anaga masaajidkii hadda meeshaan ka dhisaynaa. Hadda ujeedaa raftigii iyo dhulkii hoose kasoo baxnay, waxaa laga soo baxnay. Waa shaqadana meeshaas inoo mare iyadoo soonaanan saas ku shaqeynana insha Allah.
Meeqa dabaqa laga rabaa hadda?
Adiga waxaa laga rabaa hadda waxaa qorshaysan saddex iyo haaf aa qorshaysan ilaa iyo intii markaas kadib kliyentigii intay dhahaan ha lagu daro, waa kaas ay siday dhahaan shaqada wixii ka dambeeya soo bixisa.
Marka goorma bilaabatay shaqada masaajidka dhismihiisa?
Dhismihiisa aad waxay bilaabatay sanadka bilowgiis iyo December iyo meelahaas gaarkeeda bilaabatay. Hadda hartaa almost 5 bilood meelahaas waa ku jirnaa.
Intii aanu ku guda jirno howsha duubista, waxaanu halkan kula kulannay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Cabdilcasiis, Sayid Xasan Cali, isagoo nooga warbixiyey taariikhda halkan iyo sida maamulka ay ugu suurto gashay in ay la dagaalamaan mukhadaraadkii iyo dhaqan xumadii halkan lagu sameyn jiray.
Maantay waxaan joognaa degmada Cabdicasiis. Halkan dhabarkayga waxaa laga dhisayaa masaajid Baytullaahi. Waxaa Ilaahay fadligiisa in meel aad iyo aad bulshadu dhibaato ugu qaba jirtay, oo dadka deegaanku ay dhib ku qabeen, oo dadka magaalada Muqdisho joogo oo dhan ay dhib ku qabeen, oo waalidiintu ay dhib ku qabeen, oo ciyaalku 24 saac ay soo aadi jireen, rag iyo dumarba ay halkan soo aadi jireen. Maanta in loo bedelo Baytullaahi waa Ilaahay fadligiis, waa Ilaahay xamdigiis. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey oo beydkaas Ilaahay sadaqaystay, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo runtii had iyo jeerba muqaadaraadkana aad iyo aad ula dagaalama, sidoo kale amnigana aad iyo aad ula dagaalama, dadka sharwadayaasha ah amara nagu siiya inaan awaamirtiisa qaadanno. Marka in halkaana laga dhigo masaajid waxay noo leedahay macno badan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Cabdixafiid Nuur, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.